Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla. Caawa waxyaaba badan ayaan kaga hadli doona haddii ay noqon lahayd xidiga Maradona, haliigii hore dunida kubadda cagta, oo isagu ka hadlaya 60 jirnimadiisa, sababtii ka dambeysay in kubadda cagtu gebi ahaanba uu markaa si aan wanaagsanayn isagu uga baxo. Messi iyo weliba Barca buu ka hadlay, Madrid oo war farxad le usoo yeerayo, Pep oo la hadlay Barcelona isla markaana ku yiri isku tashta, sidoo kale Koeman oo ka hadlay Grezo, sidoo kale Mourinho oo qalbiga ka jibiyey jamaahiirta Spurs. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan waan ku tegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share gale, saaxiibadiin la wadaaga. Haddii kale channelkeena tag, sidoo kale midka labaad oo Qayska Show linkiga hoose ayaan kaga tegaya. Aad u mahadsantahay daawade. Aanu ku bilowno ninka la yidhaahdo Maradona. Waa mid ka mid ah raggii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta soo maray, rag la qadariyo, kubaddana lagu qadariyo. Waa mid ka mid ah raggii lagu qadariyo marka laga hadlayo. Mana jiro xidig la leeyahay waa intaasoo koob adduun uu ku guuleysto, waxa uu sameeyey, mucjisadii uu ku sameeyey, weliba waxyaabihii waalida ahaa ee xulkiisa Argentina la sameeyey. Sidaa buu uga socan yahay kuwa kaloo la yidhahdaa Maradona, maxaa yeelay waqtigiisii wax la tartami kara ma jirin, walaa Messi walaa Ronaldo, maxaa yeelay xirfadda iyo gembiska iyo weliba sida uu lahaa waxay ahayd wax marka waali aho ay adkayd xidig markaa in laga soo helo. Haddaba ninkan waa 60 sano jirsaday, waxyaaba badan baduu ka hadlay. Markaa ninkano wuxuu sheegay kubadda cagtu in si weyn uu jeclaa, isla markaana ninkan waa dhibaatooda. Isagu wuxuu ka hadlay markii uu ciyaarayay weliba mashaakilkii. Wuxuu yidhi anigu maandooriyaha iyo weliba mukhadiraadkii waxyaabaha kale ayaa sabab u ah buu yidhi in markaa waayihiyga ay burburaan. Ninkan Napoli buu u ciyaaray, Barcelona wuu isagu ciyaari jiray. Marka aad baan uga xumay buu leeyahay waqtiyadeedii. Sidoo kale wuxuu sheegay anigoo 60 sano jira waalidkaygina maanta arkaynina waa mid aan ka xumahay buu leeyahay. O sidoo kale xulka waddankiisa Argentine ayuu u rajeeyay inuu corona ka gudbay, islamarkaana waayaha corona iska soo gabagabo. Sababta wuxuu yidhi waddan qurux badan ayaan leenahay buu yidhi, madaxweyneheenuna waa uu awoodaa inuu ka saaro buu yidhi marxaladda adag ee halkan markaasi ka taagan, macnaha Argentine iyo weliba markaa xaaladda waddankaasi. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa Amerikada Koonfureed in mashaakil fara badan uu ka dhashay corona marka laga hadlayo, sababta way ka saameyn badnayd buu yidhi Yurub iyo weliba markaa wadamada kale. Marka wuxuu ka hadlayaa in markaa dadka qaarkii faqri daraaddeed iyagu shaqooyinkooda ay waayeen, islamarkaana qaar kale iyagu xitaa ay awoodin waxay cunaan buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlay markaa dunida kubadda cagta inuu uga baxay ninkii markaa Maradona ahaa mukhadiraad dartii ama maandooriyo buu leeyahay. Ku darso Messi ayuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barca. Wuxuu lahaa Messi soo baxayaa soomahayn khilaafkii iyo weliba buuqii. Ninkan oo isagu markaa waraysi dheer bixinayay ayaa waxa uu isagu ku yidhi ninkan dabcan marka la eego umuurtu waxay ahayd mid adag buu yidhi, isla markaana Messi waxaan rumaystaa anigu inuu ka tagayo buu yidhi, laakiin ma ahayn mid sahlan buu yidhi qaabka Barcelona. Barcelona maaha naadi sahlan buu yidhi, Messina sanado badan buu siiyey marka la eego. Sidoo kale wuxuu yidhi laakiin sidii uu mudnaa wiilkayga loogulama tacaamulin buu leeyahay, maxaa yeelay intan ka badan buu ka mudnaa buu yidhi. Ma ahayn wiilka markaa in wadada lagu jiijido la yidhaahdo ma baxaysido, joog gurigaaga, maalina sii soco soo soco oo la yidhi macquul ma ahayn buu yidhi. Wiilka ma mudnayn buu yidhi, oo wax kastaa buu siiyey buu yidhi, dhulka buu kasoo qaaday, Barshalka buu geeyey buu yidhi. Hade Maradona afkuu furtayo, laakiin wixii ku dhacay albaabkaa laga xirtay buu yidhi, albaabkaa laga xirtay buu yidhi, albaabka haddii laga xirtana waa dhamaatayba. Marka umuur sahlan maahayn buu yidhi. O marka wuxuu sheegay in markaa dadku iyo weliba taageerayaashu ay jecel yihiin. Marka warkii Maradona waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid waa farxad badan baa usoo yeeraya oo ku saabsan mid kamid a xidigaheedii ugu muhiimsanaa in iyadu suurtagal ay tahay kulamada soo aada safkeeda in lagu arko. Bayaan rasmi internetka ay ku bahaysa, gaar ahaan barta rasmiga internetka ay ku leedahay ee Real Madrid, gaar ahaan Twitterka iyo weliba Facebooka, waxay ku sheegtay in Martin Odegaard mar kale tababarka uu kusoo laabtay, isla markaana wiilkan waxaa la rajeynaya kulamada soo aada isagu in la helo. Ninkan waa ka caafimaadaya baa leeyahay dhaawicii isagu soo gaaray, sidaas daraaddeed barnaamij gaar ah oo isagu marka cilaajkiisa lagu sii wadayo oo ay isagu garoomada lagu soo celinayo ayaa la leeyahay waa uu bilaabanaya isagu. Marka Zinedine Zidane waxa uu rajeynayaa in Madrid uu isagu ku arko xidiga Odegaard, maxaa yeelay Odegaard muhiimad cajiib uu leeyahay. Wiilka haddii uu totooso, wax badan buu samayn karayaa, maxaa yeelay tayadiisu waa cajiib. Waa mid kamid a marka xidigaha daayirada mustaqbalka kuleh nadiga kubadda cagta Los Blancos. Haddaba xidigo badan baa kusoo baxay kulanka kooxda kubadda cagta Madrid ay ciyaari doonto, maxaa yeelay dee xidiga la yidhaahdo Courtois, Lunin iyo weliba ninka kale Militao, Ramos baa ku jira, Varane baa ku jira, Marcelo, Mendy ayaa kusoo baxay, Santos baa kusoo baxay, Kroos, ninka Modric la yidhahdo, Casemiro, Valverde iyo Isco lagu daray xidiga Hazard, Benzema, ninka Lucas Vazquez, Jovic, Mariano Diaz oo muddo dheer Kadib isagu markii ugu horreeyay kusoo baxayo, iyo weliba Rodrigo, intuba way kusoo baxayaan liiskan baa laleeyahayo. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United 15 sano iyo 20 sano ayay sugi doontaa horyaal. Warka Carragher baa sheegay saacado ka hor, laakiin su-aashu waxay ahayd mid la weydiiyey ninkii ahaa Giggs oo haliyii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii la yidhaahdo Carragher keligiiba warkan ka yimid, maxaa dadku lama yaabayaan? Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si la yaab looga falceliyey warkii kasoo yeeray haliyey weyn oo kamid ah jiilkii 92-kii ninka la yidhahdo Sir Alex Ferguson soo saaray, isla markaana United dhiiggiisaba ay ku shaqayso, inuu yidhaahdo 20 sano iyo 15 sano ka idinma jiro kasoo ka horyaal Premier League aad qaadaan, Bruno wata ama ku kale wata ama mid kale wata, macnaha 20 sano idinkagama sokeeyo. Sidaas buu leeyahay ninka Giggsa. Sababta wuxuu yidhi 100% aniga waxaan dhihi karaya buu yidhi sidaas 20 ilaa shan iyo markaasi 10 sano ayaa suuragala markaas inay qaadato buu yidhi, haddii Klopp iyo weliba ninka kale Pep Guardiola horyaalka ay sii joogaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ha hantina waa haystaan buu yidhi, xidigana waa loo keenayaa. Liverpool 90-kiiba ugu dambeysay buu yidhi, hadda bay horyaal qaadeen. Inkaartii Liverpool ayaa ku socota buu leeyahay Manchester United, marka iyaduna way qabsan doontaa buu leeyahay. Klopp xitaa markuu yimid 4 sano bay ku qaadatay buu yidhi si uu u qabta lebis, xitaa wuxuu unu totoosiyo. Marka wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United xaaladda adag ee wajihi karayso. Sidoo kale Koeman ayaa wax badan ka hadlaya marka la eego laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale fariin digniina buu u diray xidiga Ansu Fati, laakiin Griezmann ayuu ka hadlayo. Griezmann, wiilka Griezmann waxaa la lahaa diamond buu u noqon doonaa, waa uu ifi doonaa. Messi wuxuu helayaa garab. Ha Messi waxaa la yidhahdaa MSN kii hadday tageen saddex magac oo kale baa la bixin doonaa, MSG iyo waxaan kala la tilmaamayay. Ma MSN baa la gaaraa? MSN no, MSN ma wax gaarayay, way gelgeleen hadda. Maxaa yeelay Neymar iyo Suarez oo wixiisii ugu fiicnaa isagu waqtigiisii ugu fiicnaa Barca la tegay, iyo Neymar oo isaguna superstar ahaa, Messi oo waqti aada cajiiba ku jiray. Dabcan hadda intuba waxaa leeyahay waa isheleeno. Xitaa naadiyada ma dareemeyn macalimiinta Enrique oo laisku kacsanaa ma la dareemeyn, maxaa yeelay xidigaha saddexdoodu waxay ka badnaayeenba kooxaha qaar ay ka goolal badnaayeen. Marka wuxuu isagu sheegay ninkan ani xumaan kama haysto buu yidhi, ninka Griezmann la yihahdo aniga xumaan kama haysto, idinka dad maaragtay ugu dhegantay Griezmann, Griezmann, Griezmann aniga inuu xun yahay ma qabo buu yidhi, shaqa adag buu qabanayaa, kooxdu waa caawinayaa buu yidhi, isla markaana mar walba wuxuu yahay mid cajiibaya. Sidoo kale wuxuu sheegay anigu ha dhammaanteenba waa guuldaradii kooxda kubadda cagta Madrid aad baan uga murugeysnayn buu yidhi, isla markaana ha dhammaan marka la eego qaabka inuu ciyaarayn iyo weliba markaas Juventus xitaa ma xumay mustawa buu yidhi, laakiin ilaa hadda nasiibkii ayaa Griezmann garab istaagi laha, maxuu qaban karaa buu yidhi. Ani war waa nasiib laaba buu yidhi, ani maxaan ka qaban karaa? Wax ma ka qaban kara buu leeyahay. Sidoo kale Dembele iyo weliba dhaawacyadii soo gaaray ayuu isagoo ka hadlayay, laakiin wuxuu sheegay hadda si fiican uu u tababaranayo, waa mubdic buu yidhi oo cajiiba, orod badan, isla markaana balaaya ka dhacday wiilka, wiil fantastic waayo buu leeyahayo. Marka reer Barca shaqaysta, Koemankiina iyo Setien iyo mid lo raacay iyo mid geel raacay iyo dabaad keensa, hadda Koeman baa haystaano xoogaa ka ron marka la eego kuwii hore. Haddaba ninkii Pep Guardiola wuxuu leeyahay aniga City ayaa markaasi joogaya, wax kala ma hayo, sababtoo ah fiiri ninkan waxaa la yidhi Barca buu ku noqonaya. Victor Font isaga wuxuu yidhi Barca inaan keenno kusoo celinaan jecel lahay, laakiin ninkan wuxuu ogyahay isagu xaaladda adiga kooxda kubadda cagta Barca ka horeysa. Barca haddii xitaa maamul cusub ay yimaadaan, shan xidigal oo Neymar keen oo Lautaro keen oo shan xidig keen meesha ma jirto, maxaa yeelay dhaqaale xumaa taallo, 800 milyan naadigu ma la iibiya, suuq ma la dhigaa ayaaba laga hadlayaa iyo waxaad maaragtay naadigaan iibsamayno, maxaa yeelay kuma jirto. Naadiyada qaar waxaa jira suuq in la dhigi karayo ama hantideeda xitaa qayb kamida la iibin karayo, laakiin Barcelona qaamuuskeeda kuma jiro, macnaha sharciga ma dhigayo in naadiga la iibiyo ilaa xaala ka baxsan markaasi kubadda cagta mooyaane ama waxaan waxba laga qaban karin. Haddaba xitaa maamul ka yimaado waa in ay kabaan haddii baahi gaara ay timaado. Marka way adag tahayba dhaqaala markaasi dhaqaale xumadan jirta in xidigaha ay Pep Guardiola uu doonayo idilba in markaasi hal mar loo keeno. Wuxuu yidhi marka ugu horreysa anigoo aad baan ugu faraxsanahay kooxda kubadda cagta Man City halkan, isla markaana waan ku faraxsanahay Manchester inaan joogo buu yidhi. Waxaan rajaynayaa shaqo fiican xilciyaareedka inaan qabto, ha waan sii joogo halkan, haddii kale wuxuu leeyahay aniga waa idinka tegaya. Maxay tahay de meeshan aan jooga aniga oo ku faraxsanay waan joogaya. Macnaha waxa waaye xilciyaareedkan wax fiican haddaan qabto heshiiska waa lii dheereynaya, haddii aan qaban waayene laga yaabo inuu qolqolo.
Marka labaduba waa dhici karaysaa, inuu joogana waa dhici karaysaa, warkaana war diblomaasiyadeed inuu yahayna way iska dhici karaysaayo. Marka waa ka waan arki doonaa. Haddaba Gareth Bale, laacib kooxda kubadda cagta ee cajiibka ah ee Spurs, ayaa laga yaabay, isaguna waa yaabayba markii Mourinho saaruuq oo kaga timid. Saaruuq wuxuu yidhi: "War aan idiin sheego, war ma rabtaan?" buu yidhi. "Haa, war aniga iga qaata," buu yidhi. "Warbaahintiin maalin walba waxbaad sheegaysaan, war aan idiin sheego," buu yidhi. "Ninka Gareth Bale ah ma ahan sidii hore," buu yidhi. "Superstarkaad ogeeday, midkii maaragtay orod garoon kaga bixi jiray, ha ee birta maaragtay dhaafi jirayba ma aha ee isku daalina," buu yidhi. Marco Bater hadda kor markii uu tegay Real, inta laga dhigtay garoonka laga baxay lasoo wareegtayo, waa goolka La Liga, waxyaabihii dadka uu kaga yaabiyey soomahayn bilowgiisii gool ayaa u tegay Barca uu ka dhaliyay goolka taariikhda buu u galay isagu, waa bilowgiisii cajiib buu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi hadda, war waktigii hore ilaa hadda isku mid maahan, buu yidhi. 7 sano ka hor nin kale buu ahaa, haddana waa nin kale, buu yidhi. Ronaldo iyo Messi fiiriya, buu yidhi, ma sidoodiibaa, buu yidhi. Isbeddel baa ku yimid tactic ahaan iyo haddii ay noqon lahayn wax walba ay sameynayaan iyo weli waxyaabo kaloo garoon gudihiisa ay ka sameynayaan, farqi weyn baa udhexeeya, buu yidhi. Maxay tahay waxaad maalin walba ku wadaan Bale baa sameynaya, Bale baa kaasa? Waraan idiin sheego, buu yidhi, joojiyo meeshaas ku joojiyo, wax kalaa ku darina, buu leeyahay. Mourinho waa ku kacday. Marka wuxuu leeyahay halkaa hanaga aato. Aada wanaagsantii, idinkuna sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga channelkeena Qayska Show, sidoo kale halkaa tago subscribe saara. Salaam.